Nimanka khawaarijta ah waxay ugu yeereen zakawaadka ee aan zakawaadka ahayn ee baadda ah iyo cawaaqib xumada ay leedahay, iyo ninka ganacsadaha ah oo lacagtaas dhiibahaya ama muwaadinka Soomaaliyeed ee lacagtaas dhiibahaya, muxuu ahaa meesha uu muxuu ahaa lacagtaas ay marayso, ama ha looga diga ama ha looga digin iyo siday noqotaba ha ahaatee, barnaamijkan wasaaradda amniga iyo laamaheeda amniga kala duwan waxay rabtaa inay xaqiijiso bulshada Soomaaliyeed ee naga fiirsanayso warbaahintan madaxa bannaan ee halkan taagan inaan u xaqiijinno. 3 sano iyo dheeraad bay dowladdan dan qaran ku jirtaa halgan ay kula dagaalamaysta khawaarijta. Saaad og tihiin ummadda Soomaaliyeed, markay dowladdan dan qaran imaanaysay, nimanka khawaarijta ah iyo waxay dhibaato ku hayeen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan magaalada caasimadda oo haatan aad joogtaan ee Muqdisho, iyo amni xumadii ka jirtay waad wada garanaysaan. Maanta iyo meeshay taagan tahayna markhaati baad ka wada tihiin in gees ka gees magaalada Muqdisho nabad lagu marahayo, la iswada dhex marahayo, muxuu ahaa nabad lagu afurahayo, nabad lagu suxuuranahayo, iyadoo maxaa la yidhahdaa wax cabsi aana jirin, baraad la'aan loo socdo. Iskama imaanin waxaas, waxay ku timid dadaal ay dadaaleen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaheeda amniga ama ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed oo garbaha isqabsaday baa nabaddaas lagu helay. Haddii nabadda la helay, oo waxaan u malaynayaa Ramadaanka ka horreeyey halkan hadda aan taagannahay shirka aan ku qabannay oo kan oo kale ahaa ee oo naga digaynay, maxaa la yidhahdaa, dadka ganacsatada ama Soomaali, muxuu ahaa, dadka Soomaaliyeed baadda ay ka qaadahayaan nimankan khawaarijta ah, hadday dhinaca diinta iyo awqaafta iyo sharciganaga islaamka iyo kitaabkanaga, maxaa la yidhahdaa, munasalka ah iyo xadiiska rasuulka, muxuu ahaa, wasaaraddii noo qaabilsaneed ay ka sheekeeyeen oo yidhahdeen waa xaaraan, oo maxaa la yidhahdaa wasaaraddii ganacsiga noo qaabilsaneed ay yidhaahdeen lacagtan haddii aad iska bixisaan waxaad ku mutaysanaysaan, maxaa la yidhahdaa, in ama shatiyada laydinka ceshado ama maxaa la yidhahdaa aad dhibaato kala kulantaan. Wasaaradda cadaaladdan iga dambayn doonto insha Allahu tacaala waxay mutaysanayaan. Wasaarad amni ahaan, amniga markii laga hadlaayo, amnigaas yimid ood arkaysaan oo Soomaaliya haatan ay muxuu ahaa ku nasatay, wuxuu ka yimid iskaalmaysi iskaalmaysteen laamaha amniga iyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Taas marka waxaa ka mid ah qoriga keliya in lagu dagaalamo maahan. Ninka shilinka bixinayo oo khawaarijta siinahayo oo maxaa la yidhahdaa rabo, muxuu ahaa, zake u niyoonahayo oo la caddeeyey inayna zake ahayn, waxaa weeye shilinkaadi baad ku halligaysaa naftaadii waaye, shilinkaadi baad ku halligaysaa weye, maxaa la yidhahdaa, ummaddaadii weye, shilinkaadi baad ku halligaysaa weye, muxuu ahaa, xabad lagu soo gadahayaa, shilinkaadi baa lagu soo gadahaya, qarax lagu soo gadahayaa, shilinkaadi baa waxaa lagu soo gadahayaa baabuur muxuu ahaa ku shaqaystaan, shilinkaadi baa waxaa lagu soo gadahayaa wax alla wixii horumarka iyo ka hor imaan lahaa, muxuu ahaa hawsha amniga oo la waday. Haddii intaas marayso, maxaa marka dowladda Soomaaliya qaybaheeda amniga maxaa waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah shaqsigii ama muxuu ahaa ama ganacsadihii lagu helo in uu bixinayo weli oo uusan ka tanasulin inuu u geeyo nimanka iyaga ahaa ee khawaarijta ahaa waxay ugu macdareen zakawaadka ee baadda ah, ninkii u geeyo oo lagu qabto oo laamaha amniga ay ku soo qabtaan, waxaa weeye wuxuu mari doonaa ciqaabtii uu mutaystay oo ay muxuu ahaa qolyaha cadaaladda oo muxuu ahaa ay ku qaadi lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan laamaha amniga faro, haddii ahaan lahayn booliska Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn nabad sugidda Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn ciidamada qalabka sida ee kale, in dhammaan shaqsigii ay ku arkaan ama isku dayo inuu ka dhaga adeegto ama dhagaha fur ka gashado oo weli nimankii laga adkaaday ee sii dabartareeyey ee dalka muxuu ahaa ka sii dhammaanayo inuu ku nooleeyo, ayagoo sii dhimanahayo shilinkiisa inuu ku nooleeyo damco, waxay xaq u leeyihiin ama aan ku amraynaa inay tallaabo sharci ka qaadaan, inay tallaabo sharci ah ka qaadaan insha Allahu tacaala. Laamaha amniga amarkaas waa qabaan. Mar haddii la yidhi zakadu waxay leedahay dariiq lagu qaado oo diinta islaamka ay ogoshahay, oo nimankan khawaarijta waxay wadaan ay baad tahay oo ay zake ahayn, oo wasaaradda muxuu ahaa diintii awqaafta ay ka hadashay, oo wasaaradda ganacsigana ay ka hadashay uga digtay, wasaaradda amniga iyo laamaheeda waxaan amar ku siinaynaa dadka isku dayahaya weli inay si hoose ay kula xidhiiraan nimankaas khawaarijta ah ee ay ugu geeyaan goobahoodii ama telefoon ugu siiyaan, waa la heli doonaaye markii la helo in Tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Lamaha amnigan waxay ku qasban yihiin ama ku amran yihiin inay soo qabtaan. Intaas waa inta amarka ahayd. Haddaan u soo noqdo nimanka khawaarijta ah, guud ahaan annagu target bay noo yihiin haddaan nahay Soomaaliya, haddaan nahay lamaha muxuu ahaa, haddaan nahay amniga. Khawaarijtoo dhan waxay noo yihiin target bay noo yihiin. Gaar ahaan saad la socotaan, bilihii ugu dambeeyey targetka guud ee la target garaysanayo marka laga reebo kuwa khawaarijta ah ee qaabilsan sakawaadka ama dhaqaalaha ururiyo, target goonni ay noo ahaayeen. Usbuucyadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey, nimanka la yidhaahdo Cabdullaahi Wadaad, ninka la yidhaahdo oo ka mid ahaa, maxaa la yidhaahdaa, nimanka ugu qaabilsan dhaqaalaha nimankan argixisada ah, Maxamed Dhubat Xidig nin la yidhaahdo oo isagana ka mid ahaa saraakiisha ugu waaweyn ee qaabilsan dhaqaalaha, saas in la eg Maxamed Sahal Iidle nin la yidhaahdo oo isaguna Jubbada Dhexe lagu beegsado maqlayseen. Target bay noo yihiin. Maxay target noogu yihiin? Waa kuwa marin habaabinahaya ummadda Soomaaliyeed ee telefoonada usoo dirahaya ayagii kuwa ka hooseeya ee u cagajuglaynahaya oo beenta u sheegaya. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo, waa la qaarijiyey nimankaas, waa la target gareeyey, waa la qaarijiyey. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu nimankii gobolkoodii baa dhacay. Waxay sheegayaan waa been, way sii dhimanahayaan. Geedka hadduu qalalo oo xididada mataqaana uu ka waxaysmo sii qalalahayo, haddii biyo lagu shubo waxaa laga yaabaa inuu soo cifto. Shilinka aad dhiibaysaan ama doolarka aad dhiibaysaan oo xaqdarrada ay ku qaadanhayaan iyo cabsida ay ku qaadanhayaan, muxuu ahaa, aad ku bixinaysaan, ayaguna ay ku qaadanhayaan, wuxuu nolol u noqon hayaa nimanka iyaga ahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shilinkiinna ha ku cadaabtegina, shilinkiinna, maxaa la yidhaahdaa, ha ku soo noolayninaha nimanka iyaga ahaa. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa dhammaantiin.